Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta waa u keligiis doorasho qof iyo cod hadduu Galmudug ka qabsanayo, hadduu gobolka Banaadir ka qabsanayaba. Waxaa la rabaa Dir maxay ra'iisul wasaare ugu noqon weysay, Digil Mirifle muxuu ugu noqon, beeshana maxay ugu noqon weysay? Sideeda banaanba waxaan ka hadlaya waxaa waaye, annaga qof iyo cod doorasho ma diidayna, laakiin hadda waqtigeedana ma joogno, mana loo diyaarin. Hataa doorasho qof iyo coda waddanka inay ka dhacdo looma diyaarin. Marka dadku waa kala maqan yihiin. Annaga waxaan rabnaa haddii doorasho qof iyo cod madaxweynaha uu qabanayo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir lagu qabanayo, hataa Soomaaliya inay heshiis ku tahay. Soomaaliya heshiis kuma ah. Anigu xisbiyaan ka tirsanahay, Himilo Qarana la yidhahdaa, murashaxiisa waa Shariif Sheekh Axmed. Qaabku Xasan Sheekh Maxamuud wax u waday xukuumaddiisa kuma qanacsanin. Wixii fiicana ku taageeraynaa, laakiin wax qaldan oo ayagu kaligood ay la ordayaan, shaar ayagu ay talanayaan, doorasho maaha. 2026-da May waxaa waaye qof kasta oo xukunka waddankan qaban lahaa waa diyaarsan yahay, oo xisbiyo badan oo u diyaar garoobaya arrinkaas ayaa jira, oo dadka candidate oo murashaxiinta tiradii ka badan yihiin. Marka aniga waxaan aaminsanahay, ama xaqiiqduba ay tahay aaminsanahay ma ahane, doorasho qof iyo cod wax la yidhahdo waddankan ka dhacaya ma jiro. Madaxweynahana waa ogyahay, madaxweynaha extension u socdaa, laakiin dadku qaldaya waa taas.
Oo waxaad leedahay inuu ku darsadu rabaa?
Waaba shakiba kaagama jiroba, sababtoo ah feeri 12 bilooda mandate-ka ka haray. Isteedyo tiro badanaa maqan oo talada dalkan wax ku leh, ma fahmaysaa, oo reer ahaan ay hatay u maqan yihiin. Marka wax aan suuragal ahayn moogta dadka in loo sheegahay suuragal ma. Midna waa kuu sheegaya, madaxweynaha bilooyin ka hor ama maalmo ka hor wuxuu lahaa Puntland iyo waxa ka jira hal maalin asagoo ka hadlay anagu ma arag, ma fahmaysaa? Dagaalkii maalintii kowda lagu qaaday asaga iyo Trump horreeyey oo ka hadloo yidhi diyaaradaheena duqeey. Madaxweynihii Jamhuuriyadda asagoo ka aamusay markuu Trump u arkay mesedkiisu asagana hambaliyey, ma fahmaysaa? Wuxuu taagnaa meel aad u fog, uu ka taagnaa Puntland asagoo mataqaanaa isheeg Siciid Cabdulaahi Deni asagoo ay wax kala dhexeeyaan xumaan ama mataqaanaa isheeg xurguf siyaasadeeda oo shacabka halkaas degan oo dhan uu u go'doomiyey. Intuu dhulku kusoo dhaco shalayna wuxuu lahaa guddigaan u saarayaa iyo ma garanaysa waa taageeraynaa iyo waa kanaan yeelaynaa. Daraadna wuxuu lahaa halkuu taagnaa waad ogeyd, ma fahmaysaa? Midda qof iyo codka uu ka shaqaynayana, midda Puntland meeshay kusoo dhammaatay ay iyadana kusoo dhammaanaysa, dhulku kusoo dhacaa, waa kaa.